Bismi illahi raxmaan raxiim. Saaka halkan waxaan kula wadaagnay ururka Miisaan cilmi baadhis hordhaca oo ka sheekeynaysay qorsheynta iyo qaabeynta magaalooyinka, si gaara xaaladda iminka taagnada ee suuqii Waaheen. Waxaan soo jeedinaynaa talo yaroo guud oo kooban oonu waxa weeye ku biirinayno howlgallada horumarinta degdega ee socda ee qorsheynta suuqa Waaheen. Fikirka koowaad ama talada koowaad soo gudbinaa waxay tahay, qorsheynta la sameynayo ha lagu daro dad dhaqaaleyahana ah, ha lagu daro dad aqoon u leh cilmiga iyo qorsheynta magaalooyinka, si gaara qorsheynta arrimaha suuqyada. Talada labaad aynu soo jeedinaynaa waxa weeyaan, qorshaha cusub ee loo sameyn doono suuqa hoose ee Waaheen ha looga faa'iideysto in lagu daro vertical growth, yacni in suuqa looga faa'iideysto halkii imaka uu si horizontal ah, si ballaca uu u fidayey, in korna markaa uu u kici karayo si uu dad fara badan markaa u qaadi karayo. Qodobka saddexaad ee aan soo biirina waxay tahay, dadkii hawshu ay gaadhay, mushkiladdu ay gaadhay, khudradleydii, bacadlayaashii, dadkii kaaryoonlayaasha ahaa, qorshaha la sameynayo qayb ha ka noqdo. Qorshayaasha magaalooyinka marka la sameynayo, si gaara suuqyada, waxyaabaha fashiliya waxaa ka mid ah dadkii ay taabanaysay inaanay qayb ka noqon howlaha socda. Marka waxaan soo jeedinaynaa in ay dadkaasina qayb ka noqdaan. Qodobka afraad ee soo jeedinaynaa wuxuu yahay, waxa weeyaan, cilmi baadhista hordhaca ah aan ku xusnay waxay tahay in la sameeyo sustainable urban development, yacni in suuqa Waaheen marka imika wax laga qabanayo xaaladda imika taagan oo keliya taan waxba aan lagaga qaban ee loogu talagalo xitaa for the coming 50 years, 50-ka sano ee soo socda ama 30-ka sano ee soo socda, inuu qaadi karayo dadka ganacsiga abuuraya, yacni in uu qaadi karayo population badan uu qaadi karayo, oo xitaa dadka futureka iman doona ee fulin doona arrimo ganacsiyadeed inuu markaa waxa weeya markaa uu qaabili karayo. Qodobka shanaad ee u baahan nahay waxa weeye isaguna suuqyada kale ee mushkiladda noocaasi weli aanay ku dhicin ee magaalooyinka kale ku yaala ama ku yaala magaalada Hargeysa in iyagana taxadar laga sii galo, sida suuqyada Gobonimo, Inji iyo suuqyada kale ee magaalooyinka waaweyn ee iyaguna haddii ay dhacdo musiibadii Waaheen oo kale ku shufbeelaya. Waxaanu soo jeedinaynaa in la sameeyo goobo public spaces. Maanta dadkii suuqa Waaheen uu saameeyey ee ku caydhoobay waxa ay maanta ganacsigoogii waxay kasii yar aasaasayaan tusaale ahaan goobo kasii hadhay dhulkii danta guud, oo ay ka mid tahay Xerajaadu, oo ay ka mid tahay Beerta Xorriyaddu. Marka waxaan soo jeedinaynaa in magaalada loo sameeyo goobo public spaces oo bannaan oo green ah, oo xitaa even haddii hadhow toole ay mushkilad noocan oo kaliya ay dhacdo ay dadku kusii waxa weeyaan samato bixi karayaan. Qodobka ugu dambeeya een kusoo gebagabayno cilmi baadhista aanu saaka la wadaagnay ururka Miisaan waxa weeye in la sameeyo isku dheelitiran ganacsiga iyo deegaanka ah, geographic and economic balance, yacni in suuqa Waaheen aanu noqon meesha keliya tay magaalada usoo foof tagto, meesha keliya tay qofka New Hargeysa ama Halleeya ama Xeedho ama waxa weeyaan Gantaalaha jooga uu imanayo, ee la helo suuqyo parallel ah oo kadib markaa la sameeyo isku dheelitiran deegaanka iyo geographiga magaalada ah. Intaas baan kusoo gebagabeyn lahayn. Aad baad mahadsantihiin.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waa xafiiskii ururka siyaasiga ah ee Miisaan. Dhacdadana waxa weeyaan waa shirkii jaraa'id ee toddobaadla ahaa ee ururka Miisaan uu xafiiskiisa ku qaban jiray. Toddobaadkan shirkaa jaraa'id waxaanu kaga hadlaynaa dhowr arrin oo labadii toddobaad ee ugu dambeeyey ama saddexdii toddobaad ee ugu dambeeyey dalkeenna ka socday. Ka ugu horreeya waxa weeyaan waa suuqii Waaheen ee iminka aynu ku jiro markii uu gubtay kadib dibudhiskiisii iyo sidii loo habeyn lahaa. Arrintaasi haddaanu nahay ururka Miisaan waxaanu ka soo jeedinaynaa talooyin wax ku oola oo cilmiyeysan oo annagoo adeegsanayna dhalinyarada dalkeenna wax ku baratay aqoonteedii, sidii suuqaasi iyo magaalada guud ahaanba qorshe wanaagsan oo qorshe guuda oo magaaladii dhiskeedii Sida dhiska caalamiga ah ka dhigaya, iyagoo soo jeedinaya ayaanu soo bandhigaynaa, oo aanu doonayno weliba inaanu ku talino dhallinyarada dalkeennii wax ku baratay ee caqligeennii iyo cududeennii iyo cilmigeennii ah, inaynu dhallinyarada fursad siino oo dabkii baxayaa dab lagu qabsadaayo waa dab iminka inoo huray weeyaan. Haddii aynu ka maarmi weyno debadda inaynu cid la kaashano wax, iyagoo inamadu ay yihiin kuwa hormoodka ah, wixii debadda tale markaa looga baahan yahay iyagana lala kaashado, laakiin kuwa hormoodka ah ee wax qabanaya inay noqdaan dhallinyaradeenni, leanna waa tacabkeennii, waana inaynu inagu wax qabsanaa, inaynu wax soo saari karno, inaynu wax qabsan karno, dunida tusnaa. Taasi waa taa weeye. Ta kale waxa weeyaan arrintii qoladii warbaahinta, wareeyayaashii maalintii dhaweyto 15-ka ahaa ee la xidhay, dhacdadii dhacday iminka la soo daayay 12 ka mida, saddexna xidhan yihiin. Arrintaana iyaduna anagu sida ay tala ahaan noola eg tahay in loo maareeyo ayaanu soo jeedinaynaa. Ta saddexaadna waxa weeye xildhibaanadii, Xildhibaan Maxamed Abiib iyo xildhibaanadii kale iyo taliyaha booliiska Somaliland oo iyaga qudhooduna hadalla kala gaadheen, ayaanu iyadana wixii arrinkaa talo ay nooga eg tahay inaanu ka geysano iyo ayaanu ka jeedinaynaa. Waxaanu ugu horreyn ku bilaabaynaa iyadoo aanu soo jeedinayno oo ay nimadii soo bandhigayaan qorshihii magaalada Hargeysa ee guud iyo sidii arrinta tan iminka taagan ee suuqa Waaheen wax looga qaban lahaa. Wabilaahi towfiiq.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta ururka Miisaan halka kan oo xafiiskii ururka ah waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id oo khuseeya runtii master planka ama qorshaha guud ee magaalooyinka Somaliland. Dhowaan waynu ogeyn suuqa Waaheen in masiibo ay nagaga dhacday, taasoo dhowr jeer laga hadlay. Masiibo kastoo dhacaysa de waxay leedahay in cashar laga barto. Hore waa looga hadlay qorshaha magaalooyinka in la sameeyo, laakiin runtii waa laga gaabiyey. Tiina waynu aragnay maanta khasaaraha ay la timi. Qoladii injineerada ururka Miisaan warbixin dheer ayay naga siiyeen sidii qorshaha guud ee magaalada loo samayn lahaa. Anigu waxaan raacinayaa uun arrimaha dhaqaalaha ee arrintaa la xidhiidha suuqa Waaheen ee dhowaan dabku qabsaday. Xoolo badan baa halkaa inagaga gubtay. Xoolahaasi laba qaybood bay ahaayeen. Qayb ashyaadii ganacsiga ahayd ee dadku ganacsi ahaan u taalay suuqa oo halkaa ku gubtay. Qaybta labaad oo ah lacag noodhara oo ku gubtay suuqa dhexdiisa, taasoo runtii dowladdu ay ka gaabisay wacyigelinta shicibka iyo ganacsatadaba inay siiso wacyigelin ku saabsan in dadku wixii noodhara ay lacaga ay haystaan ay geystaan bangiyada. Kalsoonidii bangiga, nidaamkii bangiga Somaliland ee lacagta lagu kaydsan lahaana ay u diyaariso si dadkuna ugu kalsoonaadaan lacagtoodana u dhigtaan bangiyada Somaliland. Gobollada, degmooyinka in la gaadhsiiyo, iyo dee caasimadii oo aynu arkayno maanta in noodhadh badan oo dollar leh, Somaliland shilin leh, bir leh, farankii Jabuuti iyo lacagayo badan oo kala gedisan ay halkaa ku gubteen. Dhinaca Shirkadaha gaarka loo leeyahay ama bangiyada gaarka loo leeyahay runtii way dadaaleen itaalkooga iyaga, sida Dahabshiil, Daarasalaam, Amal Bank iyo bangiyada kale ee privateka ahiba ee gaarka loo leeyahay, dadku lacagyowga way dhigtaan. Hase yeeshee meesha waxaa ka maqan kaalintii xukuumadda ay ku lahayd, roolkii ay iyadu qaadan lahayd ee wacyigelinta ah in dhibaatadaasi iman karto, dadkuna ay bangiyada ku kalsoonaadaan oo ay dhigtaan lacagta. Taasi waa taa. Ta kale ee aan ku dari lahaa waxa weeye, oo aanu ururka Miisaan horena uga hadlay, waa arrinta abaaraha. Arrintaa abaaraha runtii guddi baa xukuumaddu u saartay, shaqadeedu si wanaagsan bay u socotay intii masiibada ka horreysay suuqa Waaheen. Wixii ka dambeeyey guddidii iyo hawshii ay ku guda jireen gaabis weyn baa ka muuqda. Annagu ururka Miisaan ahaan waxaanu runtii baraarujinaynaa inay xukuumaddu, maadaamay dowladdii dalkan loo doortay tahay, in aanay ku mashquulin hal shay keliya ee ay isku wado suuqa, hadday tahay suuqan Waaheen ee dhibaatadu ka dhacday iyo tii abaarahaba ay halkii kasii wado. Xilligan roobkii meelo badan buu ka daay, waa Ilaahay mahadii. Roobku markuu daana abaartu ma jabto oo dee xoolihii waxa daaqii dee umaba soo bixin, waana xilliga ay ugu daran tahay. Marka waxaanu soo jeedinaynaa in arrintaa aad wax looga qabto. Taasna intaasaan ka odhan lahaa. Waxaa jirta arrimahan kale ee toddobaadyadan socday ee amniga, xagga amniga, ama aan idhaahdo suxufiyiintii la xidhxidhay. Amnigu waa waxa aynu ku noolnahay ee ay dalkani ku dhisan yahay. Runtii xukuumadduna si wanaagsan ayay uga howlgashaa, taa waanu ku bogaadinaynaa ururka Miisaan ahaan. Waxaa jirtay dhacdo maalin dhaweyd ka dhacday jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Sidii ay xukuumaddu uga howlgashayna ururka Miisaan ahaan aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa runtii. Hase yeeshee waxaa dhacday suxufiyiin arrintaa aanu odhan karno runtii rag ka mida ayaa ku degdegay tibinta war aan la hubin, sida ay xukuumadduba sheegtay, taas oo dad qof kastoo Somalilandna runtii arrintaa aada uga xumaaday, taas oo u baahan runtii nimanka suxufiyiinta ee dhallinyaradaana in tababar la siiyo runtii, iyagoo qudhoodana la wacyigeliyo. Iyadoo taasi jirto oo qaladaadkaas dadka badankoodu shicib weynuhu ay arkayeen, ayaa haddana ficilkii lagaga jawaabayna uu ahaa mid aan dariiqiisii loo soo marin, xuquuqdii aan la ilaalin muwaadinka, taas oo goobtii lafteedii lagu qabqabtay, ragga qaarna iyo rag iyo dumarba iyagana la qabqabtay, jeelkana la geeyey. Inkastoo markii dembi lagu waayey 2 cisho ka hor, iminka maalin ka hor, ay xukuumaddu soo daysay, taana ay tahay arrin weyn oo runtii xagga saxaafadda iyo xuquuqda saxaafaddu ay leedahay ay ilaalisay xukuumaddu. Waxaase ku harsan rag dhowra oo saddex saxafi, iyagana dee baaritaan baa socda ayay xukuumaddu tidhi. Taas iyada ayaynu dee u daynaynaa xukuumadda. Annaga urur ahaan waxaanu qabnaa xukuumaddu in aanay ku degdegin xadhigga shicib hadday tahay iyo hadday suxufiyiin tahayba. Dariiqii haddii ay aragto qaladaad ay ku aragto ay ku eedeynayso cid kastoo muwaadin Somalilandna, inay u marto dariiqii dastuurku inoo jideeyey runtii. Taana intaasaan odhan lahaa. Aad iyo aad baan idin soo salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halganada iyo dadaal in loo galana way wanaagsan tahay. War waxa taa ka daran waxa weeyaan waa abaartii seer maweydo way dhammaatay, weli dirradiina may bilaabin. Hoglaa meelaha ka dacay, xoogaa hogla ah.
Hoglahaasina ujeedadeedu ma aha roobkii oo la waayey oo aan caam ahayn. Hadduu xitaa caam ahoo wada dee raadkii abaartii waa taagan iyo xoolii dadka way ka baxeen. Xoolii baxayna dee geed maahoo soo bixi maayaan. Waxay u baahan yihiin dadkii intay dib uga soo kabanayaan laga caawin lahaa in wax la siiyo, raashin la siiyo, oo haddii dib loo xooleeyo oo dadkan wixii dhibaatadii soo gaadhay tan dhowr maalmood ama sanad baaba lagaga sooba kaban karaaye. Ninkii labada neef u soo hadheen waxaa laga yaabaa inay qaadato 3 sannadood oo kale inay 50 neef u gaadhaan. Intaas wuxuu u baahanayaa raashin, wuxuu u baahanayaa hoygii in wax looga qabto, biyo u baahanayaa. Lacagayoogaa badanayna soo gaadhay waxa weeye in dadka la gaadhsiiyo abaaraha ay waxyeeleeyeen ee gobol kastaba raadeeyey. Kolkaa dadaalku waa inaanu waraaqu halkanu ku dhammaanne, waxaan u arkaa wax koobane. War dadka abaaruhu ay harakeeyeen hala gaadho. Waddankuna xoolaha la leeya Waaheen baa ku gubtay, waxay ka soo baxeen xoolaha. Waddanka gebigiisuba mushahar, cashuur iyo waxa lagu nooliyey iyo caafimaad waa neefka adhiga ah. Islaantii neefka adhiga ah haysay ee daajinaysay waxba laguma celin. Marka cashuurta la qaadanayo ayuunbaa la yaqaana. Ninkaa gaari jira ee 40 sannadood niriga daba joogay, markaa cashuurta laga qaadayo uun waxba laguma celiyo, dawo laguma celiyo, tallaal laguma celiyo, haddii biidankeeda leeyey taageero kale laguma celiyo. Halkaasunbaa maalintaasunbaa la yaqaana adhigii baa la furay, adhigii baa la furay. Maalintaas dabeetana magaaladu haraacidaayo, kii dahab iibsanaya, kii bariis iibsanaya, kii furniture iibsanaya, maalintaasi xoolaha la furo iyo waddankuba dhaqaaqa. Kolkaa meesha aynu ka nool nahay waa xoolahaasi. Dadkii iyo xoolihiiba iswada iyaana israacine, dadkana aynu badbaadino, xoolihiina dubukabashadii falowgeed hala qabto. Taasi waa iga intaasi. Waxaa kale loo baahan yahay in la dejiyo qorshe seerayaal ah oo xoolaha loo xidho oo marka ay abaara dhacaan lagu sii daayo haddii alla yadhi. Wax kaloo aan anigu odhanayaa ma jirto. Waxaa jirtay xoolihii xidhnaa ee sanadkan la doonaya inay dhoofaan, waxaa lanagaga xidhay federaalka. Federaalka la yidhi ha soo fasaxo. Sacuudigu wuxuu yidhi haddaad doonaysa inaad xoolo keentaan, warqad makhbarkii lab test shaybaadhka wax alla wuxuu tilmaamay, ama cabeeb ahaa ama bruseella ahaa, kaarkii ahaa, ama ahaa dooxadii dacsanayd Rift Valley-gii, ama wax kastoo la sheegaba, waa in ay ka yimaadaan maxjaro ay dowladda Soomaaliya ee federaalka ay leedahay. Taa kolka la dhammeeyo, kolka la dhoofinayana warqadda caddaynta ah waa inuu ka soo baxo maxjar uu leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay leedahay. Aad baa looga dadaalay, si kaloo la yeeli lagala waa adhiilayaasha way yaaceen baa la yidhi, sida warka kuteenkii uu jiro. Xamar bay tegeen, $2 milyan bixiya baa lagu yidhi, way bixin kari waayeen, waxbaa laga qaaday. Sacuudigiibaa qoladaasi la hadashay xoolihii. Waxaa dabeetana federaalkii waxay is afgartay Sacuudigii, sidii bay xoolihii ku dhoofayaan, sabteedana waa la rarayaa. Arrintaasi waa dabar laynagu xidhay oo la doonayo inaanu iska furo. Intaasi waa la ina gaadayaa. Waxaa la doonayaa inaanu ahaano dad federaal ah oo aynu had iyo jeer aynu qoladaasi u xidhnaano. Haddaynaan garanaynin sida dabinkabood, haddaynaan noqonin, kolba meel baa laysu keen soo taagayaye. Dee waxaad ogaataan in halkii laynagu ridi doono. Waxaa weeye dowladdu inay la tashato dadka meelaha qaarkood. Cid kastaba aqoon baa ku jirta, maaha garaad keliya inuu wax taro. Kolkaa waxa weeye dadka wax garanaya, ama mucaarad ha noqoto, ama muxaafid ha noqoto, ama umuurada ha noqoto, ama dad gaaraba ha noqoto oo aqoon lagu tuhmaya waddanka, Waa in lala tashado oo wax la weydiiyo. Kuwaasaa dabeetana dabinadaasi dabinkabood waa in la noqdo. Geymka la cayaarayo, kolka jara lagu dhigo adna waa inaad irmaan dhigtaa, kolka afare la dhigo waa inaad tarihii lagu furayo taqaana. Geymkaasi haddaanad garanaynin, dee adeero, waxaa loo baahan yahay cid garanaysa la tasho. Maanta meesheennu way yuururtaa, xeerarkeennu way yuururaan, guurtibaa iska fadhidaa, waa la islaxlayaa, xeerarkeenni uma dhammaystira. 30-kaa sannadood qaar baa iminka doonaya inay iyagoo noolna caruurtoodii ay dhaxalsiiyaan. Waa in xeerarkii guurtidana si deg deg loo furo, uu noqdo guurtida doorashadoodu toos, cod lagu rido, gobol kastaaba uu soo saaro guurtidiisa. Heerkaana waa in deg deg loo sameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Hadalka markaanu maanta halkan ku qabanayno shirka jaraa'id, wax walba badan baa laga hadlay, laakiin anigu waxaan la kacay laba shay. Labadaa shay aan la kacay waxa weeyaan, marka ugu horeysa waxaan doonayaa wasiirka wasaaradda beeraha inaan ku booriyo in dadaal weyn uu galo sidii wax soo saar dalkan looga samayn lahaa oo loo beeran lahaa. Awal horeba waxbaynu haysano, aynu ku bixi jirnay wakhtiga abaaraha oo boholaheenna ayaynu hadhuurka kala soo bixi jirnay, inaynu wax soo saar weyn dalkan aynu ka samayno, waayo adduunka dagaalaa ka jira. Baddaasi berri toole hadday xidhmato, meel alla meel loo kacaa ma jiro, oo bariis iyo baasta tabe way adkaanaysaa, oo dee adduunkii isku socday baa la kala xidhaya. Marka maadaama la baqanayo, cid walibana ay kayd samaysatay, innagu kayd hore uma haysano, laakiin dee raxmaadkaa Ilaahay ayaynu awal horeba ku xidhnayn. Beeraheennaynu beeran jirnay, bustaanaynu ku darsanay, iminkoo si fiican u shaqeeya oo khudraddii way noo timaadaa. Markaa waxaan ku boorinayaa wasiirka iyo wasaaradda beerahaba in ay wax soo saarka qacan weyn ku qabtaan sanadka iyo wixii ka dambeeyaba insha Allah. Mid yaroo kalena waan raacsanayaa oo ammaanku waa wax wanaagsan. Waxaynu ku noolnahay waa ammaan. Naftan wax wal oo kaleba, yacni cuntadaad cunaysa haddaad ammaan ku cunto waxaa tahay nin magaranaysaa jira. Jidkaad maraysa haddaad ammaan ku hesho waxaa tahay nin jira. Reerkaagu hadduu ammaan yahay waxaa tahay magaranaysa noloshii oo dhan baaba ammaana. Marka inta ammaanka inooga shaqaysana way sharfan yihiin, waananu ixtiraamaynaa goor walba. Inta nooga shaqaysa faafinta iyo wararka iyo wixii caalamka loo sheegayana, iyagana wacyigelinta ay wadaana aada iyo aad baanu uga mahad celinaynaa qoladaa iyagana saxaafadda, sababtoo ah maalintii dhaweydee ay masiibada inoogu dhacday Waaheen si wanaagsan oo sharaf leh oo caalamkao dhan daqiiqadii ay dhacaysay waxaasi waa lala wada socday. Taa lafteeda waynu ku qiimeynaynaa. Qaladaadku marka ay dhacaanna waxaanu jecelahay in sharciga loo maro oo ma garanaysaa qofka la siiyo waqti oon baabuur un lagu cadaduulin, uu noqdo qof dee waaran loo keenay oo dembi galay oo hadhow tolo dembigaa dee maxkamadda kala xisaabtamayaan. Waanu uga mahad celinaynaa dowladda iyo ammaanka sidee u ilaalisay. Sii deyntii ay sii daysay saxafiyiintii intii la yidhi ma garanaysaa iyagu dee wax caynkaasa laguma helin, waanu uga mahad celinaynaa, waayo cadadku aad bay u badnaayeen. Marka macquul ma noqon karto 12 saxafi oo mid waliba meel ka soo jeeda isku fikrada ma noqonayso. Marka ciddii lala hadhayna insha Allah waxaanu u rajaynaynaa in cadaalad wanaagsan iyaguna ay helaan. Waxaa kaloo halkaa aan ku darsanayaa, maanta waxaynu nabadeenna iyo wax walba waxaynoo hayaa waa booliiskeenna. Shananka booliiska Somaliland aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida uu gaadhka uga hayo waddanka, sida uu balaayooyinka lasoo maleegayo ay ugu taagan yihiin habeen iyo maalin, ee askartooda iyo madaxdooduba ay u heeganka yihiin. Aad baanu magaranaysaa uga mahad celinaynaa, laakiin ma jeclin in dee dowladdu uu shacabku dhegaysto madax isku jawaabaysa, hebel baa caynkaa yidhi, hebel baa saasa.
Waxaase waxa weeyaan waxyaabaha dowladnimada naaqiska u keena. Marka waxaan leeyahay, hadday baarlamaan tahay iyo hadday madax kale tahayba, in laynaga ilaaliyo odhahaha caynkaaya. Dhaliisha faraha badanina marmar bay biyo dhac noqotaa oo looma baahna dee wax walbaba soo baxba inaad dhaliisho, laakiin waxa weeyaan wixii muhiima ee aad iyo aad u qiimo gala ayuunbaa u wanaagsan tahay dhaliishu. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa. Ururka Miisaan haddaanu nahay, fikirkaa aanu maanta halkaa shirka jaraa'id ku qabanay ayaanu qabnaa. Waddankeenuna ha guulaysto, hore maro, insha Allah biidnillahi alkariim. Waanu ka soo kaban doonaa wixii hawl ee inagu dhacay iyo suuqeennii Waaheen inaga gubtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.